Bismi illaahi raxmaan raxiim. Subax wanaagsan, saaxiibada qiimaha mudanow, meel kastoo aad joogtaan. Waa 31-ka bisha Julaay. Wararkeenna waxaa ugu waaweyn magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo oo guud ahaan ay la wareegeen ciidanka militariga Soomaaliya, lagana saaray ciidankii Jubbaland kadib dagaal qaatay 10 maalmood oo xiriira. Janan oo halkaasi wacdara ka dhigay iyo sidoo kale xaaladda saaka ayaan soo koobaynaa. Haddii shalay aada ogeed in Axmed Madoobe ciidankii militariga Soomaaliya ka tallaabiyey xuduudda Kenya kadib dagaalkii Raaskambooni, Janan shalay iyo xalay ciidankii Jubbaland ayuu ka tallaabiyey xuduudda dalka Kenya, waxayna u galeen gudaha dalka Kenya. Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa wixii ka dhacay Raaskambooni, isbarbardhigga iyo wixii ka dhacay Beled Xaawo. Farqi nuuce ayaa u dhexeeya? In ciidan Soomaaliyeed waddan gudaha loo geliya maxay ka dhigan tahay? Sidoo kale waxaan eegi doonaa maxay tahay sirta ciidanka Jubbaland looga saaray Beled Xaawo, looga adkaaday kadib muddo ay cagaha dhulka ku haayeen. Maxaase kala socotaa dagaalkii Doolow ee ciidanka Itoobiya dhibaatadii ay shacabka u geysteen iyo askartii ciidanka militariga Soomaaliya, waa ciidanka nabad sugidda Soomaaliya, inay buddhig u tahay guuldarrada ciidanka Jubbaland ee Beled Xaawo? Waan kula wadaagayaa Dolow iyo sidoo kale deegaanada Jubbaland weli ay ku dambayso. Dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaa ka bilowday. Miyay ciidanka Itoobiya u gacan haatiyeen dowladda dhexe Soomaaliya? Qodobadaas ayaan soo koobayaa. Kulan wanaagsan mar kale. Maanta waa Khamiis. Ku soo dhowaada qodobadaas oo faahfaahsan. Degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo oo muddo 11 maalmooda maanta ay ku tahay maalintii dagaalka uu bilowday ayaa ugu dambayn, sidaan wararkeenii hore tebinay, Jubbaland waxay la ime weysay istaraatiijiyad ka duwan midii dhacday dhowrkii maalin ee ugu dambaysay dagaalka. Dabcan looga gacan sarreeyey maalmihii ugu dambeeyey dagaalka. Maxaa jibiyey ciidanka Jubbaland oy uga baxeen degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo? Siday qabaan dadka wax ka qoray dagaalka gobolka Gedo, saddex aragti ayaa jibisay ciidanka Jubbaland, taasoo la aaminsan yahay in ugu dambayn sababtu ay noqotay inay ka tallaabaan xuduudda Soomaaliya iyo Kenya. Ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya ayaa saaka ku sugan Beled Xaawo gees ilaa ka gees, waxaana Mandheera u gudbay ciidankii Jubbaland oo laga saaray degmada. Ciidamada taabacsan Jubbaland ayaa ka yacni dagaalkaasi ku jabay kadib markii ay muddo 10 maalmood dagaal aan nasiino lahayn ay ku jireen. Taliyaha nabad sugidda gobolka Gedo, Cabdirashiid Xasan Nuur Janan, ninkaas oo hogaaminayay ciidanka la wareegay Beled Xaawo, kuwaas oo yacni magaalada gees ilaa ka gees, xaruntii degmada, xaruntii taliska booliiska, taliskii nabad sugidda, immigrationkii dowladda iyo guud ahaan magaalada la wareegay, ayaa warbaahinta la wadaagay muuqaal kooban xalay xilli uu ku jiray howlgal isagoo ku sugan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Janan waxa uu warbaahinta u sheegay in guusha la gaaray aysan ku koobnayn kaliya yacni mid u soo hoyatay dowladda dhexe Soomaaliya, laakiin wuxuu ku sheegay shacabkii dhibana muddadii dagaalku uu socday inay tahay guul u soo hoyatay iyagu. Muuqaalkan ayuu la wadaaga warbaahinta.
Ciidamada Soomaaliyeed ee qalabka siday waxay xaqiijiyeen dhammaan goobihii nimankii dowladdiidka ay gacanta ku hayeen ee xarumihii dowladda ahaa, hadduu saldhig ahaa iyo hadduu xarun maamul ahayd iyo haddii immigrationkii degmada ahayd intaba. Waxaan ka tacsiyeynayaa dhammaan wixii dhacay oo dhibaato ah oo shacabka Soomaaliyeed ee reer Balaxaw soo gaaray, oo ay ahayd waxay dad xaqiiqiyaan shacabka Soomaaliyeed aanan u turaynin ay la yimaadeen. Waxaan rabaa nimankii arrintan sameeyey oo go'aansaday inay dowladdoodii Soomaaliyeed ka hor imaadaan Oo nin eedeysana inay difaacaan oo dalkii Soomaaliyeed, gaar ahaan degmada Beled Xaawo, ay ku difaacaan go'aansaday, waad qaldanteen, ciidamadiina waad khaladeen, laakiin ilaa xad haddana toobaa idin furan, waa cafis baa idin fidinaynaa. Wax caqabad ah oo waxaan isleeyahay tii hadda dhacday ka dambeysay ma jeclin in ay shacabkaas soo gaaraan. Waxaan leenahay, walaalayaalow, khalad waa dhacaa, waxaan macsuumiin, bini'aadamku macsuum ma ahan, khalad waa yimaadaa. Khaladka dhacay ka soo laabta. Ciidamada, qof kasta oo qalab siday oo ciidamada ka tirsanaa dowladda Soomaaliyeed oo qayb ka noqday shaqaaqadii ka dhacday Buulaxaawo iyo cunaqabateyntii shacabka iyo waxyaalihii dhibaatada ahaa oo shacabka Soomaaliyeed ee dhibanayaasha ahaa lagu sii dhibay, waa wixii aad geysateen Ilaahayna dembi dhaaf weydiisto, shacabka Soomaaliyeedna cafis ka dalbo, xumaantiina wanaag ku bedela. Anagu dowlad ahaan gacan furan baa idinku soo dhaweynaynaa.
Muuqaalkaas ayuu xalay saqda dhexe warbaahinta la wadaagay Cabdirashiid Xasan Nuur Janan, isagoo u sheegay wixii halkaasi ka dhacay. Ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya oo maalmihii lasoo dhaafo ku sugnaa meelo istaraatiiji oo magaalada ka fogaa xerada UK ayaa shalay casir liiqi, xilli salaada maqribna aan la gaarin, ayay waxay la wareegeen guud ahaan fariisimihii ciidanka Jubbaland ay lahaayeen. Ciidanka federaalka ayaa dhowaan sameeyey istaraatiijiyad ka duwan tii hore, taasoo la aaminsan yahay inay u sahashay guud ahaanba in ciidankaasi laga saaro degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Waay, Soomaalidu waxay tidhahdaa qaniyo qaniyay kaa fujisaa. Haddaba sanadkii hore dhammaadkiisii 2024-tii, dowladda dhexe Soomaaliya in ka badan 20 duulimaad ayay ciidamo ku geysay deegaanka Raaskamboni oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ee Soomaaliya. Ciidankaas waxaa loo geeyey qorsho dagaal iyo inay Kismaayo halkaasi ka soo galaan. 15 maalmood oo dowladda dhexe Soomaaliya halkaasay gacanta ku haysay, maalintii 16aad weerarkii Jubbaland ay ku qaaday ciidanka militariga oo isugu jira Haramcad iyo Gorgor iyo Danab iyo qeybaha kala duwan ee ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, dagaal qaatay maalin xiriir ah, ciidankaasi saddex garab ayay u kala jabeen: kuwa gacanta lagu dhigay, kuwa ku dhintay dagaalkaas iyo ciidamo ka tallaabay xuduudda Soomaaliya una gudbay dalka Kenya. Sawiradii laga qaadana ay viral ka noqdeen warbaahinta caalamka, taas oo lagu maadaysan jiray dowladda dhexe Soomaaliya awoodeeda. Dagaalka Beled Xaawo kaasi waxba kama duwana, farqiga uun waa in sawirro aan laga helin ciidanka Jubbaland ee gelaya xuduudda dalka Kenya. Haddaba 10 maalmood oo dagaal ah oo ka socda degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, ciidankii Jubbaland maalmihii u dambeeyay dagaalka waa looga gacan sarreeyay sidan tabinayba, oo saddextii maalmood ee lasoo dhaafay dagaaladii dhacay natiijo kama gaarin iyagu. Sababtana waxaa lagu sheegay kala jabna inuu ku yimid ciidankii Jubbaland ee ku midaysnaa dagaalkan, in qaab qabiilna loo kala jibiyey, dhaqaalo lagu dhex furay oo lagu kala jibiyey, sidoo kale aragti in lagu kala jibiyey iyo mustaqbalka shacabka. Wiil askariya oo hooyadiis, aabbihiis iyo carruurtii uu dhalay barakacay ku yihiin dalka Kenya, sababta loo barakiciyana ay tahay dan siyaasadeed oo daruuf hadda kalifto dhabaysan jirin, way adag tahay inuu sii difaaco shakhsi siyaasiya. Waana sababaha ugu waaweyn ee ciidanka Jubbaland looga saaray Beled Xaawo, wallow ciidamada dagaalamayay bilowgiiba dhammaantood yacni sida ugu badan ay halbeel ka soo jeedeen. Qodobka labaad ee jebiye ciidanka Jubbaland waa dhacdadii ka dhacda degmada Doolow ee gobolka Gedo. Dhacdadaas dad aragtidoodu markii hore ay 50-50 ahayd oo dhinacna aan jirin ayay saacad ku beddeshay aragtidooda, waana sababaha ugu waaweyn oo ciidanka Jubbaland looga saaray degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Sidee? Markii ciidanka Itoobiya ay weerarka ku qaadeen saldhigga degmada Doolow ee nabad sugidda Soomaaliya, Halkaasna ay ka qafaasheen taliyihii nabad sugidda iyo ku dhowaad 20 askari, xaruntii saldhiggana ay gubeen, hubkiina ay meesha ka qaateen, ciidankiina kuwa dhaawac ay afduubeen. Arrintaasi waxay noqotay mid fajaciso ah, waana aragtida soo dedejisay isbeddello kala duwan inay ku yimaadaan dad markii hore qabay aragtida Axmed Madoobe in lagu difaaco degmooyinkan. Haddaba maadaama taliyaha la afduubay iyo ciidanka ku dagaalamayay kuwa hogaaminayaba dhammaantood hal meel ay ka soo wada jeedeen biil ahaan marka la yidhaahdo, haddana arrintaasi waxay noqotay mid dhaawac weyn u geysay shacabka halkaasi degan, kadib markii wiilashoodii lagu hordilay, qaarkood lagu hor watay iyagoo dhaawacu dhiigbaxaya, haddana degmadii ay u dhasheen oo ay difaacayeen oo dadkoodii ay la joogeen laga masaafuriyey, hubkii laga reebtay. Waxaa sidaasi samaynayana ay yihiin ciidamo Etoobiyaan. Arrintaas waxay dhalisay in dagaalkii Beled Xaawo oo weji cusub yeesho. Iska daa Beled Xaawo, waxaa hadda 50-50 Doolow oo cabsi laga qabaa. Halkaasi markay joogto Jubbaland, waxaa dhacdadaas ay kala kulantay farxad, yacni arrin aan ahayn oo murugo ah. Sababtay tahay ma filayn Jubbaland in dhacdadaas ay ka imaan doonto Doolow. Labadaas qodob waa labada qodob ee jebiyey ciidanka Jubbaland, sababana in looga saaro degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo guud ahaanba. Ma samayn karaan rogaal celin oo dib ma ugu soo laaban karaan isla degmada oo dagaal ma geli karaan ciidanka Jubbaland? Jawaabta lama saadaali karo. Waa suurtagal, suurtagalna maaha. Dabcan ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya tamar ay heleen, tigaadna ay heleen, talana ay heleen. Waxaa muuqata markaan maadaama magaalada ay la wareegeen inay dhammaan xuduudaha degmada gey doonaan fariisamo ciidan. Haddii dhinacyo kale ay taageerayaan waa gooni oo dowladda Kenya ciidankeeda ay ku soo biirayaan, laakiin lama saadaali karo dhinaca Jubbaland filashada laga qabo. Askari Kismaayo ka yimaada ma gaari karo Beled Xaawo, way ka fogta. Mid ka yimaada Doolowna waxba uma galo oo Doolow ayaa cabsi cabsiya. Halkaasi markay joogto marka waxaa Jubbaland u baryay waa cusub. Haddii degmadan oo ahayd degmo muhiima, isku xirka Kenya iyo Soomaaliyana muhiim u ah, xuduuddana ku taalla, degmo ganacsina ah, laga saaray ciidanka Jubbaland, way adag tahay in la difaaco degmada Doolow oo ku taalla meel sarsuura. Wax ka yar 40 kilomitir ayay u jirtaa Beled Xaawo. Doolow waa xuduudda Itoobiya. Mid waa suurtagal in ciidanka Itoobiya dhiigga u shubaan Jubbaland oo ay taageeraan. Wararka qaar ba hadda waxay sheegayaan inay dhaqdhaqaaqyo bilaabeen, laakiin lama saadaali karo natiijada dhabta ah. Madaxweynaha Jubbaland xalay dhowr kaniini oo madax dejiya ayuu cunay, sida la ii sheegay, culayska ka soo fuulay dagaalka Beled Xaawo awgii. Aawa Maxamuud Sayid Dhuumaal iyo Alqaadi, xubnihii ka soo jeeda gobolkan balse taabacsanaa Jubbaland, meelay jaan iyo ceerib dhigeen cid sheegi kartaa ma jirto. Dad markii ugu war dambaysay laba hadal ayaa yacni isbarbar socday, inay ku sugan yihiin Mandheera dalka Kenya iyo inay ku sugan yihiin Dolow oo Soomaaliya ah. Haddaba waxaa hadda muuqata gobolka Gedo marka la yidhaahdo 7 degmo weeyaan. Jubbaland waxay ku xooganeed degmada Doolow oo degmo qadiimiya, degmo ganacsina ah, iyo degmada Luuq. Beled Xaawana waxay ahayd 50-50, lagu sii daray degmada Ceelwaaq. Afartaas degmo ayay ka talisay Jubbaland. Baar Dheere, Garbahaarey iyo Buur Dhuubo waxaa gacanta ku haya dowladda dhexe Soomaaliya. Waxaa hadda gacanta Jubbaland ka baxay Beled Xaawo. Ceelwaaq way adagta in Jubbaland laga saaro, sababta ciidanka Kenya jooga.
Waxaa hadda la isku haystaa marka waa Doolow iyo degmada Luuq. Waa laba degmo oo aan kala fogeyn, laakiin ah xudunta Jubbaland, meelaha gobolkan ay dhaqaalaha ugu badan uu ka soo galo. Waa laba degmo oo webigu uu maro Jubba, laba degmo oo dhaqaalaha ugu badan uu gobolkan ka yimaado weeyaan. Madaxweynaha Jubbaland waxaa la sheegay inuu kalsooni badan ku qabo ninka ugu magacaaban degmada Doolow, oo la sheegay inuu xiriir xooggan leh ciidanka Etoobiya iyo dowladda Itoobiyaba. Dhowr kulanna uu Goday iyo Addis Ababa uu kula qaatay saraakiisha ciidanka Etoobiya. Halkaasi markay joogto lama saadaali kara gobolkan. Dowladda dhexe Soomaaliya marba haddii ay la wareegtay Beled Xaawo, maanta waxaa la filan karaa in halkaasi laga dejiyo ciidamo horleh oo xoojinaya, in sidoo kale laga dejiyo ee saanad military. Waa suurtagal, mase hubo in la deji doono. Dhinaca kale, dadka shacabka ah oo 10kii maalmood ee dagaalka uu socday la kulmayay tacshiirad halis ah ayaa hadda waxay u heleen fursad inay guryahooda dib ugu soo laabtaan. Dabcan ciidamo janan uu hogaaminayo oo reer Beled Xaawo ah ama reer Doolow ah ee uu degmadan la wareegay isaga iyo ciidankiisu, waa suurtagal in Jubbaland ay samayso comeback dagaal ah oo ay dib ugu soo rogaal celiso. Dabcan ciidankeedu aysan ka fogeyn ee goobihii lagu dagaalamay oo kaliya oon xuduudda ay ka gudbeen, xuduudduna ay u jirto yacni dhowr mayl oo aysan ka fogeyn. Dabcan labada degmaba isku muuqdaan, waa Dolow, waa Beled Xaawo iyo degmada lagu magacaabo ee Mandheera, gobolka waqooyi bari ee dalka Kenya ee Soomaalidu ay degan tahay ama dhulka Soomaalida. Halkaas ayaa la kala joogaa saaka. Beled Xaawona waxaa gacanta ku ahaa saakay dowladda dhexe Soomaaliya. In ay sii xajiso doonto se lama hubo. Waansan eegi doonaa wixii soo kordha. Akhyaaray, soo dhawaada.